الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaanba waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waa qareenkii iyo mar kale. Runtii bisha Ramadaan ma doonayn inaan hadlo, laakiin asalka dadka waxbaan xasuusiyaa. Waxaan rabaa inaan saddex erey oo koob kooban wax ka idhaaho oo aan ka baqay inay iga baxsadaan haddii Ramadaanta dhammaadkeeda aan la sugo. Qodobka koowaad waxaan wax ka odhan doonaa, anigoo Ilaahayna ku mahadinaya subxaanahu wa tacaala, inta ka shaqaysana ku bogaadinaya guulaha ilaa iyo hadda la taaban karo ee SSC ay ku tallaabsatay. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan ka dabageeyo da'yarta iyo ummadda Soomaaliyeedba ceelka la yidhahdo Dogoble oo maalmahan social mediaha haysta. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan talo u diro walaalnimo iyo ehelnimo ah deegaanka Soomaali Galbeed ama DDS sida loo yaqaano, maadaama ninkii la odhan jiray Cabdi Iley uu xabsiga ka soo baxay. Talana saddexaa baan gaadhsiin doonaa. Marka soo dhowaada insha Allahu, igana gudbiya haddii Ilaahay qadaro. Ilaahayna subxaana wa tacaala iguma arsaaqo arrintaas. Laakiin waxaan doonayaa, saad iiga barateen, inaan taariikhda dadka xasuusiyo. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ninkan aad daawateen ee Ugandayska ah ee magaciisa la yidhaahdo Jalesa Anyanga, oo la yidhi waa qoraa, oo runtii wuxuu awoodi waayey aqoon-yahankii Soomaaliyeed ama siyaasigii Soomaaliyeed oo ah dadka Soomaalidu kuwa ay yihiin iyo inaan dhulkooda la qaadan karin xasuusiyey Etoobiya, isagoo xiganaya wargeysyada dunida iyo waxay ka qoreen taariikhda labada waddan, u sheegay iyagoo 5 malyan ah ayaa Soomaalidu idiin dhigeen idinkoo 50 malyana cashar lama ilaawaana. Markay dagaal noqotona Soomaalidu umaba baahna inay dowlad yihiin buu yidhi. Haddaad u haysataan inaanay dowlad ahayn oo tamar daran yihiin, dowlad la-aantiiba ugu badisaa buu yidhi. Ninkaa waa u mahad celinayaa runtii. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo nin caaqil ah oo ka hadlay qadiyadda ceelka Dogoble, oo caawa uu waraystay ninka la dhahda Bakayle. Kolley anu caawan dhegaystay. Caaqilkaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Nuux, Caaqil Maxamuud Nuux. Sida uu Bakayle hadalka u dhigayna waa caaqilka beesha guud ee caaqilka guud ee beesha Sacad Yoonis oo deegaanka kale maanta dabcan wax ka dega. Marka waan usoo noqon doonaa mawduucaasi. Waxaan rabaa inaan u gudbo saddex qodoba aan rabo inaan wax ka idhaahdo. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan bogaadiyo runtii, ka mahad celiyo, Ilaahayna ku mahadiyo guulaha Ilaahay hadda SSC ay xaqiijisay oo ay ugu horeeyaan diiwaangelinta iyo tirakoobka ciidamada, oo runtii barnaamij aan sahlanayn ah. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhoweeyo in nimankii dambiilayaasha ahaa, walow tiradooda la yareeyey oo 10 qura laga dhigay, maxkamad loo diyaariyey. Walow anigu shakhsiyan waxaan loo sheego lagu sheego maxkamadaha caalamiga ah Soomaalidu ma qabata, Soomaalida ma qabtaan. Maxaa yeelay Soomaalidu dad sharci ku dhaqma ma aha, sharcina ma qabto, dee cidina dan kama leho, ma geyso. Afrikaanka kale wixii laga dan leeyahay waa la geeyaa, laakiin saad ka warhaysaan Soomaaliya wixii dembi dhacayay raggii gelayay iyagaaba maanta madax ka ah. Rajo badan kama qabo in halkaa wax ka fulaan, laakiin waa awali mara, waana taariikh dahabiya in liiskooda maxkamad caalamiya la geeyey, islamarkaana ay aqbashay oo qabatay. Waa uu sahlanaana waa arrin cidhiidhi gelinaysa oo aan u sahlayn inay khiyaar ku maraan dunida, walow aan jeclaa rag badan laga tegey. Example, ninka Arab ee la yidhahdo Ciise Kayd ee Muuse Biixi u qaabilsan arrimaha dabadda wuxuu ahaa kolay anigu shakhsiyan markaan waxa qiimeynayey akbaru jaraa'im ninkii loo diiwaan geliyey.
Oo yidhi Laascaanood waxaanu ku dilaynaa buu yidhi argagixiso duulaan ku ah Etoobiya iyo Jabuuti baanu ku dilaynaa buu yidhi oo ku haynaa halkaas. Ninkaa laguma darin tirada. Waxaan qabaa marka maamulka inaan ku ammaano, waa wax la soo dhoweeyo qadiyadaas, wixii la rabaa ha ka qabsoomeen. Laakiin waxaan aaminsanahay anigu, maadaama 10 qof la magacaabay, maxaabiista la hayaana ay tiro badan tahay, nimanka dhallinyarada ah ee askarta ah, marka laga reebo labada sarkaal ee saraakiisha la haya ka mid a, walow anigu inaa Cabdi Bootaan mar horeba aan xukumay oo aan codsaday in qisaas lagu fuliyo, islamarkaana xabaashiisa meel magaalada ka baxsan laga dhigo, qof kastoo reer SSC na uu dhagax ku tuuro, si ay taariikh u noqoto mustaqbalka iyo abaalmarin qooqaayaasha iyo daalimiinta dulmiga fala si ay uga taxadaraan, kuwa ka dambeeyaana ay duruus uga qaataan. Laakiin waxaan is leeyahay, maadaama la waayay nimanku ehel ka xaajooda oo ka daba yimaada ragga dhallinyarada ah, saan ka warraya wacyigelin baa ku socota, nin walibana maanta wuu garanayaa Soomaaliya meeshuu ka gelayo. Marka sabab loo hayo oo hadda xabsida ay ugu sii jiraan ma garanayo nimanka dhallinyarada ah ee tirada badan. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Waxaa jira qodob labaad oo maalinta dhaweyto oo hogaamiyaha SSC uu ka khudbadeynayay garoonka Cabdi Bile Cabdi uu ka dhawaajiyey oo buuq badan dhaliyey. Saad ka war haysaan, siyaasiyiinta Soomaaliya 99% waxa weeyaan waxaan ragna ahayn, dumarna ahayn. Sidaana Etoobiya u gashay. Hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu Muqdisho joogo iyo hadduu cidhifka dambe ee sebenka joogaba iyo hadduu Raaskamboni joogaba, qalbiga waxaa ka dilay cabsi Itoobiya. Itoobiyana waa aragtaan, kal horena waxay Tiiray ku samaynayeen, maantana laba jabhadood oo yaryar waxay ku samaynayaan waa aragtaan. Markii ay quality-ga iyo tayada lahayd jabhaddii Soomaali Galbeedna waad arkayseen. Laakiin siyaasigii Soomaaliga wuxuu noqday wax bayna rijaal wa nisaa ah. Hadduu yidhi deris baanu nahay, duulaan kuma nihin, laakiin haddayna soo doonato ama cadowga manaxayaasha ah ee argagixisada ay garab soo siisa, waanu iska celinaynaa, Maka ma uusan gubin mana uu gafin. Absolutely, Itoobiyana waa la yska celin karaa, sharaf bayna u tahay sidaa inuu u hadlo, waana ku bogaadinayaa. Arrinta diiwaangelinta ciidanka, waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidanka nin kasta oo idinka idinka mid ah waa inuu aqbalaa, individuals waa inuu nin waliba u aqbalaa nidaamkan socda. Wixii maanta la diiwaan geliyo oo ID-ga ciidanimo la siiyo, inta kalena waa kayd. Waxaana kula talinayaa dadka Soomaaliyeed, macaluul baa kusoo fool leh, dowlad la'aan bay ku jiraanoo weliba kusoo fool leh, lacag la'aan baa kusoo fool leh oo lacagtan elektroniga ah waa la taagayaa, ma shaqayn doonto. Xasan Sheekh kama dambayn doonto haddaanayba ka hor dhiman, isagaana dilaya. Waddankuna lacag ma laha. Waxaa noolaan doona ninkii wax beerta ama xoolo haysta. Haddaad ka war haysaana, dadka Soomaaliyeed waxaa gumaysuhu u dullaysan waayey waxay ahaayeen dad xoola leh oo xoolahooda la lugeeya. Marka maanta ninkii la soo baxa wuxuu cunayo, garow iyo digirba Allaha ka yeele, ayaa sharaf ku noolaan doona mar dhow Soomaaliya. Maxaa yeelay waddankaas waad ka war haysaan, dhaqaalena way ka taagan meeshay ka taagan yihiin xoolihii iyo reer kasta in tuulo lasoo dejiyo $60 loo tuuro, beerihii laga soo xerooday oo dadkii wax beeran jiray maanta ay ugu baahi badan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, Nugaale waa wada beere. Ciidanka xoogga dalka ee la diiwaan gelinayo iyo kuwa kaydka aba ha u jeesteen inay beera sameeyaan oo ha lagu maalgeliyo. Mar labaadna waxaan rabaa inaan qurbajoogta ku idhaahdo, hawlka madaalooyin weli waa hogadii. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan ku xejinayaa ceelka la yidhahdo Dogoble. Nin dhallinyaraa baa jira oo Habar Jecla ah oo la yidhahdo Garaad Maxamed Deeq, oo dadkii markii hore caytami jiraya, laakiin waaqaca iyo taariikhdu ay rabeeyeen oo caqli u sameeyeen, oo dee ninkii hadda Habar Jecleba badbaadiyey ah. Waa garaadka asalka ah ee maanta Habar Jecle ay haysato. Ilain garaad macnihiisu wax weeyaan, garaad waa qofka garashada leh.
Waxay Habar Jeclo salaadiin sheegan jireen iyo boqorro, wiilkaa yar baa u soo baxay oo badbaadiyey. Wiilkaa yari simply su-aal buu weydiiyey reer Sheekh Isxaaq maalintii Laascaanood la duqaynayay. Markii hore wuxuu ahaa dadkii hor cararay oo cayda iyo habaarka ka qayb qaadanayay, laakiin gadaal buu ka caqliyaystay. Wuxuu yidhi simple, waxaan idin weydiinayaa buu, reer Sheekh Isxaaqow, ma la socotaan, buu yidhi, xadka Soomaaliya iyo Jabuuti inuu Looyacaddo yahay? Miyaad se weli aragteen, buu yidhi, dowlad Soomaaliyeed oo leh waxaanu ku soconnaa xadka oo aanu soo xidhaynaa Looyacaddo? Xaggaad ka keenteen caqliga odhanaya waxaanu soo xidhaynaa xadka Ingiriiska? Xadka Ingiriiska ma hooyadiin baa iska leh? Miyaan dedeganayna dadkaa deganan aanay khiyaar lahayn? Halkaasu ka bilaabay.